Ilaa hadda waxaa socda dadaalada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan weerarka rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab habeennimadii xalay ay ku qaadeen hoteelka Villa Rosa oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilaabmay qarax, markii dambena rag humaysan ayaa gudaha u galay hoteelka. Dadka ka agdhow agagaarkaasi hoteelku ku yaala waxay sheegayaan in la maqlayo qaraxyo, bambooyin loo malaynayo iyo weliba rasaas goosgoos ah oo mararka qaarkood gudaha hoteelka laga maqlayo. Khasaaraha ka dhashay ee dhimashada iyo dhaawacaba weli si rasmiya looma soo tirakoobin, balse inta la xaqiijiyay ilaa ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi. Sidoo kale dad ayaa ku dhaawacmay ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo uu ka mid yahay wasiirka ammaanka gudaha Maxamed Doodisho, inkasta oo la sheegay in aan wasiirku soo gaadhin xabad amaba qaraxa waxyaabo ka soo gaadhay oo u dhaawacmay kadib markii uu isyidhi goobta ka baxso oo uu dhaawac gaadhay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmiya ugamay hadal weerarka iyo khasaaraha guud ahaan ka dhashay. Hoteelkan ayaa waxa uu ku yaalaa agagaarka ama meel aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu ku jiraa xayndaabka ay ilaaliyaan ciidamada kala duwan ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa su-aala waxay iska weydiinayaan sababta Al-Shabaab u suuro gelisay in gaadiidkooda iyo weliba raggaasi hubaysani ay dhaafaan jidgooyooyinkaasi loogu talagalay in laga sugo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna geysay in ay gudaha u galaan hoteelkaasi sida weyn loo ilaaliyo ee u dhow madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo ganacsato. Xilliga weerarku uu dhacay hoteelka waxaa ku shirayey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato iyo haldoor kale, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Gada ee Soomaaliya. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir caalami ah oo dhinaca maalgashiga ah oo Soomaaliya la doonayo in ganacsatada iyo dadka kale ee maalgashadayaasha dabadda lagu soo jiito si ay Soomaaliya u maalgashadaan. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya Soomaaliya iyo weliba ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Waxaana shirkaasi lagu gorfeeyey in Soomaaliya ay muhiim tahay in maalgashi lagu sameeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya intii uu yimi Xasan Sheekh Maxamuud waxay weeraro joogto ah ku qaaday gobollada iyo deegaamada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo taageero ka helaya shacab ka soo horjeeda maamulka kooxda Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeeyey maanta madaxweynaha Jubbaland oo isna maanta iclaamiyey dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo goob fagaaraha kula hadlay ciidamo aada u tiro badan oo hubab kala duwan ku gaashaaman.